15 sano kadib, miyuu u hamuun qabaa inuu dib u bilaabo daadinta dhiigga muwaadiniinta, waxauna dib u abaabulaya dagaal caqiido oo qaxiya dadka magaalada Muqdisho? Masaajidda ayaa markaan la iskugu tegay, makarafoonada ayaana laysku feeraya, layskana xoogay. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xogta sirta ee la helayo Calidheere iyo Karataay oo muddo baxsad ahaa oo dib ugu laabanaya Galgaduud. Maxaa sababay? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogaha dagaalkii ka dhacay aagga Ceelbuur. Magaalada Muqdisho xaalad la yaab leh oo ka qaraxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la socdaa wadaadkii xabsiga laga soo saaray inuu dagaal caqiido dib uga abaabulayo Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa masaajida gudaha la iskugu galay iyo sidoo kale makarafoonada la iska damiyey. Markaan maxay tahay lixda arrimood ee miiska uu saaray Muuse Biixi kuna wajahayo dagaalka ACC iyo sidoo kale Garxajis iyo weliba saaxiibka ay aadka iskugu dhawaayeen Korneyl Kaahin oo markaan ay ku kala fogaadeen aragtidaasi? 400,000 oo ciidanka NATO oo wata dababaad culusna waxay kusii jeedaan dalka Ukraine iyo sidoo kale xuduudihiisa fog. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxyada nukleerka ee loo daabulay jiidda hore ee aagga Belarusiya. Halkan ayaan faahfaahin idinkugu haynaa. Muuqaalka sheergaray, qeybta hoosen aragtidaada nagu reebo, ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo jiidda fog ee aagga gobolka Galgaduud ayaa waxay tilmaamayaan in Calidheere iyo sidoo kale Karataay dib loogu celiyey aaggii horey ay uga safreen ee Galgaduud, iyadoo weliba xal ay u raadinayaan colaadda ka dhex abuurantay beeladega qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa ay ku kala abtirsadaan labada sarkaal ee isku haya aagga Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur. Warar soo ifbaxaya ayaana tilmaamaya in kooxdu ay laba u kala jabto, islamarkaana ay qaar badan oo ka mid ahi hub ka qaateen kadib markii 15 xubnood ay iskaga dileen dagaal ka dhacay duleedka Ceelbuur. Waxaa la isku qabtay qaabka loo difaacayo magaalada oo ah in la iskaga baxo magaalada, islamarkaana la sameeyo aga kale oo dooxataysi ah, iyo in gudaha magaalada lagu dagaalamo, islamarkaana la adkeeyo difaacyada, islamarkaana sidoo kale la sameeyo godad dhaadheer oo ay dhex fadhiistaan rag lugaha katiinada looga xiro, kuwaas oo ku duldhinta godadkaasi iyagoo ku dagaalamaya. Waxaa intaasi sii dheeray in labadan sarkaal ay sidoo kale isku fahmi waayeen habka saanada iyo dhaqaalaha loogu qaybinayo xubnaha ururka si ay u difaacaan magaalooyinka kale ah Ceelgaras, Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dooni gobolka Shabeellaha Hoose looga soo qaaday Karataay iyo sidoo kale Calidheere oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud, islamarkaana loo xilsaaray inay xiisadaasi damiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayay baxsad ku ahaayeen aagga gobolka Jubbooyinka oo gobolada Jubbooyinka, halkaas oo ay uga wareegsadeen kadib go'doonkii lagu soo rogay gobolkaasi iyo sidoo kale kala go-idii isku socodkii labada dhinac. Warar ayaana tilmaamaya in ay dooni ay kasoo raaceen aagga fog ee dhinaca Jubbada Dhexe xiga ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo weliba badweynta Hindiya maray, islamarkaana ka degaya xeebaha aagga gobolka Galgaduud si ay uga sii gudbaan deegaanada ay xiisaduhu ka taagan yihiin. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ayaana ku daba jira sidii ay u beegsan lahaayeen doonida ay ku laabanayaan iyo sidoo kale weliba goobaha ay tegayaan. Aanu kusoo laabana war xasaasi ah oo la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadaadada gacanta iskula tegay, balse iminka waxaa soo ifbaxaya in Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Kaahin Axmed ay ku kala aragti duwanaadeen habka loo wajahayo Somaliland 32 sano kadib iyo sidoo kale qaabka loola tacaamulayo colaadaha ka jira Laascanood iyo sidoo kale buraha Gacanlibaax. Xog soo ifbaxaysa ayaa tilmaamaysa in la isku hayo shan qodob, iyadoo weliba qodob ka mid a Muuse uu dib ugu celinayo Somaliland 1997-dii aaggeedii, xilligaas oo ay jireen marxalada adag. Waxaa qodobadaasi ay kala yihiin in ciidanka Somaliland in dib loogu celiyo habkii qabaa'il maamulka islamarkaana jiray sanadkii 1997-dii, oo taliyo walba uu ciidan maamulay beeshiisa ah, iyadoo weliba taasi ay keenayso in la iska caabiyo.
Kooxo ka dhex abuurma Somaliland dhexdeeda oo u abaabulan qaab siyaasadeed, maadaama markan ay u muuqato in ay sheekadu u biyo shubanayso dhinaca beelaha. In dagaalka Laascaanood ay jilbaha u aastaan beelaha Habarjeclo iyo sidoo kale qaar ka mid a beelaha kale ee ku sugan aaggaasi, islamarkaana ay sidoo kale iskaga baxaan ciidanka Habar Awal, kuwaas oo dib ugu laabanaya deegaanadoodii. Waxaana loo diray islamarkaana ciidan kale loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan aagga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera oo ay difaacyo adag ka sameysanayaan ciidanka Habar Awal, halka sidoo kale Habar Jecle iyo sidoo kale Carab iyo Gudabiirsana loo xilsaaray in ay gudaha u galaan Laascaanood, islamarkaana ay weerarkooda uu noqdo mid si toos ah ay ugu wajahaan guud ahaan aagga jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba muruq iyo maalba layskugu geynayo sidii magaaladaasi mar uun looga faramadoobeyn lahaa ciidanka Harti ee ku sugan. In ciidan jajab ah jufooyin kala duwanna ka socda oo laga soo aruuriyo meelo kala duwanna la geeyo gobolka Awdal si ay kaga hortagaan kacdoonka yar ee aaggaasi ka jira. Askarta Garxajisna waxaa qorshuhu yahay in laga fogeeyo qaab walba iyo tab walba oo ay saameyn ugu yeelan karaan hogaanada ciidanka. Sidoo kale waxaa laga ilaalinaya gaadiidka iyo hubka culus, iyadoo oo weliba si toos ah ay uga mid noqonayaan ciidamada oo lagu kala firdhinayo dhammaan talisyada ciidanka. Waxaana laga ilaalin doonaa in toban toban iyo wax la mid ah ay isku raacaan ama ay isku haleelaan ciidamadaasi. Intaasi waxaa sii dheer in Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii arrintaas ay iskaga soo agdhowaadeen, iyadoo weliba uu ka Kaahin ka cagajiidaya arrintaasi. Kaahin ayaa doonaya in uu soo bixiyo awood siyaasadeed oo cusub, islamarkaana waxtar u yeelanaysa Habar Jeclo, sidoo kalena siyaasadiisa kor u qaadaysa. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday abaabul dagaal wadaadeed, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid masaajida iyo sidoo kale aadaanka salaadaha ku meereysanaya. Xog la helay ayaa muujinaysa in wadaad ay aada iskugu dhow yihiin caqiid ahaan iyo koox ahaan intaba, Mukhtaar Roobow Cali Amasuur, ayaa xogta tilmaamaysaa in uu cagta mariyey masaajid ay ku tukanayeen islamarkaana ay leeyihiin wadaadada suufiyada oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in wadaadkan oo ka yimid qurbaha islamarkaana watay ciidan oo kala yimid wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa xogta waxay tilmaamaysaa in uu guud ahaanba soo afjaray tilaabo walba oo ay qaadayeen wadaadadii ku sugnaa masaajidkaasi. Waxa uu dhibsaday, sida xogta aanu ku helayno, in ay salaadaha iyo sidoo kale waqtiyada kaleba ay ku dhawaaqaan xuska nebiga iyo weliba sidoo kale dikriga, waxayna taasi ay keentay in uu si deg dega kaga soo horjeesto wadaadkan, isagoo weliba sida la xaqiijiyey gudaha u galay halkaasna kala wareegay masaajidka wadaadadii ku sugnaa, waxaana ku wargeliyey in ay iskaga tagaan oo la xiri doono goobtan haddii aynan aamusnaan doonin, salaadana iska tukan doonin. Arrinta soo korortay ayaa ah in uu wadaadkani mamnuucay dikriga iyo sidoo kale tawasulkii ay sameynayeen wadaadada suufiyada. Arrintan ayaana la aaminsan yahay inay tahay mid ka gaws haysata wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Amasuur, oo ah wasiirkaasi mid hore uga tirsanaa kooxda 15-kii sano ee lasoo dhaafay dalka ka dagaalamaysay, iyadoo weliba arrintaas ay si weyn dadku indhaha ugu hayaan iyo go-aanka laga qaadanayo. Mid ka mid a wadaadada maamulayay masaajidka la xiray ayaa sheegay in uu ku howlanaa fidinta iyo sidoo kale faafinta dacwadda diinta, isagoo weliba sida uu sheegay soo baray dhalinyaro badan in ay ka aflaxaan qur-aanka iyo weliba shareecada. Taasina waxay keentay in si weyn masaajidkan loo camiro. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer, sida uu sheegay, in dugsiga iyo agabyadii kale ee ka socday adeegyadaha ee diiniga ah ee ka socday masaajidka iyo hareerihiisaba ay guud ahaan hakad galeen kadib markii wadaadkan uu albaabka iskugu dhiftay. Waxaa daaqada iska arkay wadaadada Wahaabiyada iyo sidoo kale suufiyada, kuwaasoo labadan wadaad ay kasoo kala jeedaan, waxaana markana muuqanaysa In ay tani tahay fariin deg dega oo ku socota Wahabiyada iyo sidoo kale Suufiyada dhexdeeda, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in wadaadada Suufiyada ee ku sugan Muqdisho ay ka caroodeen arrinta, sidoo kalena ay dalbadeen cadeymo dheeraada oo ku aadan sida ay wax u dhaceen, maadaama laga yaabo in wararkan ay yihiin kuwo been abuur ah. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Mukhtaar Robow ma dib ayuu ugu laabtay 15 sano kadib daadinta dhiigga muwaadiniinta, mase qaab kale ayaa jira? Mase laga yaabaa in la qaado tillaabooyin ahmiyad gaara leh oo ku aadan arrinta ciidan kala saaridda ee SSC iyo Garxajis lagula dagaalamayo? Dhambaalka wararka, nabadgelyo. 15 sano kadib miyuu u hamuun qabaa inuu dib u bilaabo daadinta dhiigga muwaadiniinta, waxuuna dib u abaabulaya dagaal?